Saaxiibayaal, geedkii aan idiin sharaxayay ee ku jira boxka oo kaasa waanu qoor jaray. Wakaa waad aragtaan, waan jaray, maqasaan ku jaray. Maqaskiina waa kan, geedkii waa kan. Waa saddex marduuf, ma laha saddex marduuf. Waanu qoor jaray. Kuwanna waa khudaarta kale ama waxyaalahaan doonaya inaan ka beerno insha Allah, Faafan iyo Togi Jarareed iyo hawdkii. Marka hadda maxaad ku qiyaasi kartaa marduuf mise 10 marduuf? Horta meeqa majood bu ahaa? Wakaa alaabtaa ninka cuna wuu mirqaami, noolayaasha bini-aadanka caawiya ee u yeela qudraddana way mirqaamayaan. Wakaa ujeedaa, wakaa waa jaadkii oon dhaqayo oo kale. Marka xisaabta jaadka hadhow aan ka sheekayn doonaa. Wakaa geedkaasi wuxuu kusoo baxayaa 2 wiig kabacdi ayuu haddana intaa in lag bixinayaa. Waxaynu awoodnaa inaan 2 wiig aan ka dhigno inuuna soo bixin ama 3 wiig kabacdi, kolba saynu ugu baahannahay. Kuwo kalaa jira gadaal. Marka waa inaad qiyaastaa maxaad reerkaaga ku filan iyo saaxiibadaa iyo jiiraanka iyo waxaad siin karta haddaad rabto inaad sadaqaysato. Haddaad rabto si deg deg inuu dhalo, dhirtii ama alaabtii lagu dadejin lahaa inay dhasho oo nature ah, ma aha kiimikada, ayaan ka sheekaysan doonaa. Marka la socda barnaamijkeenu. Kuwo badan oo dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor aan duubay baa jira. Waan la ahay meeshay ku dambeeyeen. Aboorkii baa cunaa u malaynayaa iyo meelaan dhigay. Gobolkan ka soo guuray ilaa 30 sano un baan wax duubayaa ama wax record garaynayaa. Marka waa markii igu horreysay aan fursad u helay inaan usoo gudbiyo wax ka baxsan magaalada aan ku noolahay. Haddaba la socda. Geedkaasi waa waxaan waa seasonka cusub, tan waa seasonka cusub. Okay, kuwan waa seasonka cusub. La socda. Dacartiina hayloobinaa, tan waa dacar, xisaab kalaa ka dambe.